Geerida mala xasuusan kara miya adoona macnaha dhima rabin?
May, way fiican tahay inay khabuuraha lasoo booqdo, xitaa way fiican tahay istaahiley oo lasoo xasuusto.
Nabigeena sal alay wasalam waa wareero baa laatini dhaaf walaale iga warhaaya niyo waa labisanaya.
Istaji saaxiib, istaji. Casr ma tukato horta?
Istaahiley.
Salaada casr.
Salaada duko ee banaanka aaday soo xoogaa soo soco.
Waa wareer Walaa wareer waa baqaaya, acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Dadka maxaa?
Saaxiib, waxba ha cabsan saaxiib, quraan iska aqriso saaxiib.
Yaa.
Waxba ha cabsan, dadka cabsi cabsigay ku gelin saaxiib. Mar walba Ilaahay adigu ku xiran oo iska
Waa cabsaday ani.
Haa, midda kale dhimashadu waa xaq. Reer committee oo dhimashadu waa xaq, ama ha soo qoro ama ha soo qorina, saacadiina ma dhaafaysaan. Qof walba Ilaahay ka baq.
Reer Commenti wixii loo sheegay soo qoraan abaayo wixii sii buunbuuniya.
Ilaahay xusuusnow. Dadka cayb aniga hadda cayb ay soo qoraysaan, dhilo waxay soo qoreen, dhilo bahdilan ba ay soo qoraysaan, wax walba ay soo qoraysaan. Ma waxaan ahay baa taqaaniin. Marka Ilaahay ka cabsada reer committee oo qof walbana saac wuxuu dhaho waa wax looxa ugu qoran ha ereyga xun uu dhaho. Marka Ilaahay ka cabsada oo gabadhan ha cabsi gelinina, waa ku xirantihiin, waa daawanaysaan, taageera u tihiin. Ilaahay ka cabsada. Subxaan Allah.
Qaybta kore garabka agtiisa.
Haa.
Garabkuu kasoo geliyey midida koowaad markuu saan u dhacay.
Tarabta Mise wadnaha? Tarabta meesha le anaa hadda tor mindi tarabta laga tiriyey, meeshaas waa halise haye.
Qoorta hoosteeda ma aragtay labada lafood garabka dhexdiisa ah?
Ma tarabtuu ka tiriyey mase wuxuu ka tiriyey qoorta looyo?
Laba maruu geliyey de ninkan. Marka hore dhabarkuu ka geliyey, kadib haddana kalxanta hoosteeda uu ka geliyey ninka. Nin waalan ahaa.
Ee tarabta laakiin Laf waaye, soo tarabta lafta wuu tiri karaa? Ma mindi baa laf la tiri karaa?
No, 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 no. Lafta hoosteeda de meel hilib ah ku taala soo maaha, wadnaha ku aadan.
Haa.
De meeshaas waaye, ma fahantay?
Wuu titiriyey.
Laba maruu geli, laba maruu geli.
Toodii hore Tarabtuu titiriyey miya?
Haa, ma u jeedan ba, isaga wuu sii jeeda, maa inuu iska celi lahaaba hadduu hortiisa ku imaan lahaa ma
Salaadu ku jira miya ase mase salaadu uu salaama naqsanaya?
May, salaada wuu bagay, wuu fadhiyey.
Haye.
Yani ma kicinba meeshiisa, ma ka kicinba, salaada wuu bagaa la meeshiisa wuu iska ducaysanaya, haa.
Wuu ducaysanayay. Haye.
Kadib ninkaa ma u jeedanba, gadaashiisa uga imaaday. Markuu geliyey oo haddana markii labaad geliya lagu soo kala cararay.
Marta intuu titiriyey marta hore tarabtuu titiriyey miya?
Kowda hore garabkuu ka geliyey, gadaal uga imaaday, haa.
Haye.
Kadib markuu gadaal gadaal u dhacay fatiika, markaasuu haddana wuxuu sameeyey, wuxuu ka geliyey haddana kalxanta hoosteeda, meesha wadnaha ku aadan, wadnaha meesha ku aadan, naaska agtiisa.
Kalxanta intee Maya, asi ii hadalta iyo aa kala helno. Toodii hore waxaa tiri tarabtuu titiriyey, duudtuu titiriyey baa tiri tarabta, kadib dhabartuu sii tiriyey maa dhahda? Duudta laba maro ugu dhufta miya?
Maya, duudka hal maruu ka geliyey. Markuu duudka geliyey, fatiika gadaal gadaal u dhacay, ma fahantay? Kadib wuxuu sameeyey haddana naaska agtiisuu ka geliyey, wadnaha.
Wuu soo jeesta miya martuu dadaal gadaal u dhacay?
Haa, wuu soo jeestay de, haa. Ilaan Qof gadaal looga imaaday ama wuu fiirinaa wixii ku dhacay.
Yaa ku diray? Haye.
Gadaal gadaal markuu u jeestay, dhinaca naaska agtiisa uu ka geliyey. Soo marka isaga wax dishay waxay ahayd xabad xabad markuu u dhacay, dhiigga gudaha ku hooray oo naaska meesha ugu dhufta wadnaha agtiisa. Taas waay wax dhibka keeno. Maana midda dhabarka looma eedeynayo.
Yacni ma naaskuu titiriyey mase ana mindhiciraduu titiriyaa maqlay calooshe?
Maya ba, maya, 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 naaska hoostiisa ahayd meesha.
Ma bartaan titiriya naaska hoostiisa?
Annagaa arag. Haa, meeshaas ahayd.
Alooyoy. Wadnaha agteeda waa maqlo horta, laakiin mindhicirtana waa ku dartay ogow. Mindhicirta caloosha tima tirin.
Ninka mididuu watay, ma mididuu wataa lee dhameed, ma arkino meesha uga cararay ninka.
Waa maqla, waa maqla. Midida waa lasoo duuba, anaa arkaba ninka xabsi martii la deeyey, midida dhiig la waa arkay, midi oo dheer ay ahayd oo xoog leh.
Bismillaahi.
Ninkana nin wuxuu ahaa dheer oo xoog leh. Marta ila hadal midida uu tiliye marta mindhicirta ma soo daadan miya? Ani waxaa maqlay, ani maadaama Xamar jiray martaa imaada Jowhar, abtigee oo maaragtay meyd ahaan oo la aasay aa imaada, mogtaas oo la aasaa imaaday, laakiin intii la aasayay marta Xamaraa jira, dhaawiciisa iyo sawiradina waa lay tus, waa macnaha waa lay tusay martaa Joor imaadaa lay tusay. Laakiin mindhicirtaa maqlay, wadnaha horta waa maqlay, laakiin mindhicirtana wad soo daadiyaa maqlay, maxaa?
Abay, koleytaba naaska hoostiisa caloosha le ku aadan tahay, ma aho uma dheero. Ninkaa mididuu wataa waxay ahayd midi dheer ah, aad u dheer, ma fahantay? Teeda kale ninkaasaa sheegays waa run, waa nin xooggan uu ahaa de, nin xooggan oo midi kugula tiigsaday ka warnade.
Waa xanuun. Marka maxaa masjid, hal su-aalaan ku weydiinaa marka, hal su-aalaan ku weydiinaya waxaa waaye, walaalow macaanow.
Maxaa masjidka dad ma joogin miya? Dad oo abtigay camal oo kusoo haray oo masjidka joogay oo yacni ka celinayo masjidka, moogtahay, haddii hal qof ku harto dhowr qof qasab waa way ku haraayaan. Abtiga iyo laba qof oo kale, saddex qof oo kale way ku hartay, dhowr qof iyo shiiqa. Maxaa looga celi waaya dadka masjidka ku hara aaway oo sunnada tukanaya?
Abaayo, Anaa ku fahansiinayo. Horta Fatiik, ilaa u naxariista, gadaaluu ku dukanayo, ma fahantay?
Ay.
Ninkaana luuqa weesaduu kasoo baxay.
Ay.
Fahantay? So marka waxaan dhan waxay ku dhacayaan waa wax 5 second ka yar, ma fahantay?
Haa.
Fatiikana gadaaluu ku tukanay.
Macnaha masjidka Meesha u dambeysuu ku tukanaya gadaal.
Haa, hadda ay fahantay, meesha u dambeysuu ku dukanayay. So marka ninkan Muu dhoweyn, gadaal iskaga dukanayo, weesada basaa ka dambeysay.
oo dadka dhan muu dhoweyn.
Ninkaana luuqa weesaduu kasoo baxay.
Ay.
So markuu geliye le la ark, sababta waxaan 5 second gudahooda ku dhacayaan maaho.
Sax.
Marka kadib waa lagu soo kala cararay oo meeshii laiskugu imaaday, annagana intaa ka cararnay. Waataa ogeedba kadib la xiray ninkii oo haddana laga xaalay meeheno.
Haa, laakiin midaa kuu sheegaya, midda aan kuu sheegaya waxay tahay waa la xiray, sax waa inuu xirnaay, waa ogaay. Waxaa kuu sheegayaa marka ninka asoo baxsan rabaa la yidhi, xataa astar baa guriga ugu tagtay, moogtaa, mindida. Marka abtiga isbitaalba nafuu lama gaarin dheh.
No, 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 isbitaal naf lama gaarin bo. Markii lasii waday isla markii waa biyo, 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 biyo waxaasuu dhahay, kadibna waaba iska Ruux baxay.
Biyaha?
Haa, oona biyaa raba, biyaa raba uu dhahay, kadibna markii ugu dambeysay.
Alooyoy, alooyoy, alooyo, abtiyo, abtiyo, kumilowtoon.
Sabar, abaa, sabar, Sabar.
Ilaahay ku naxariisto. Abti, abti, Ilaahay ku naxariisto, Ilaahay baa kuu qadara. Abti, sorry abti, waa ka xumaay abti, waa ka xumaay. Wadnaha martii laga tiriya naastoo torba biyo, markaasuu biyo qabtaa umaleynaa. Laa ilaaha ila Allah.
Maybe waa laga yaabaa.
Yaa.
Waa laga yaabaa ba, Ilaah u naxariisto.
Oo adigaa ujeeda markuu biyo biyo dhahay?
No, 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 anaga waa nolagaga sheekay. Anaga laamigaa kasoo orodnay markaa masaajidka imaanay oo lasii qaaday, markaasaa noola sheegay ma wax walba say u dhaceen iyo meeshuu ku dhiig baxay iyo masaajidka annagaa galnay iyo meeshuu fadhiyay iyo Aan Cabdi Cabdille isla joognay.
Sax.
Laamigaa joognay.
Laakiin biyo inuu dhaha Wiilashaa sheegeen miya? Wiilasha la jooga?
Haa.
Wiilasha la joogaa sheegeen, adi ma uu tegin asoo biyo biyo dhahaa?
No, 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 maya, maya, annaga Yaasiin Shoob agtiisa ka cararnay.
Ani waxaa maqlay, haa, ani waxaa maqlay horta asoo sii jeeda midida waa tiriyey, kadib markuu soo jeestana mindhicirtuu titiriyaa maqlay, dhanta wadnahana wuu titiriyey. Kadib abtiga geesiyu ahaaye, nintii wuu ordaa la dhaa. Markuu saas u tirtiriyey midida, nintii wuu soo orday. Abtigana nafaa haysa muta, naftu waa macaan badan taha muta, dilow dhaawaca xataa oraday taa tusay muta, inaa istaagtay taa tusay muta. Abtiga marta waxaa la yidhi wuu masaajidtuu soo baxay, dhiiti tada ayaa la dhahay, maaragtay, wuxuu ku xirtaa la dhahay caloosha iyo dhiig badanaa tadaaya. Kadib masjidkii markuu wax yar oo socdo buu dhacaa maqlaanay, naftana way deysay markii lagu soo orday. Run miyaa taas inuu masjidka soo baxay?
No, horta masaajidka banaanka ma uga bixin, ma fahantay? Sida kuwa meesha joogay Imaamkaa noo sheegay, haa, ninkaan meesha lagu dhaawacay muusanba ka dhaqaaqin.
Meesha oo ku dhacay miyaa?
Been waa orodiyay iyo masaajidka ka bax.
Dadka been badan waxay leeyihiin Masjidku inta ka baxay oo irida ku dhacay ma kulaho.
Abaa, beentooda, beentooda.
Intaasoo midila tiriyey soo ordi karaa?
Macquul ma ahan abaa, been waaye, Ilaah u naxariisto.
Ma qof intaasoo midila tiriyey baa ordi kara?
Macquul ma, been waa been waxaas.
Marka imaantaa kuu sheegay miya? Wuxuu ku dhahaa miya meesha tamuu kicin?
Haa, meesha muusanba ka kicin, ilaan dhiiggiisa meesha yaalay ma aho, maba ka dhaqaaqin ba isaga. Teeda kale midida ninka meesha uga cararay, midida lee dhameyd waa yaabaysaa de, gacantaada ilaa xusulkaaga way la ficeed. Taas midi ma ahan. So marka meesha weyse qaadka looga soo bax, gadaal uga yimid balaayada.
Maxaa marka ka dhexeeyaa la dhahaa sii ninta?
Wax ka dhexeey male, wax maba is yaqaaniin, xitaa aqoon xitaa uma lah. Ee ninkan dhimirkaa looga jiraaya dhahan.
Ani waxaa maqlaa doctor asi dhalinyaro ee balooni sul dheelaayeen, maxaa u disha markii la dhahay, way caayo weydiyaa la yidhi. Saasaa maqlaa aniga.
Beentiis waa, beentiis waa, caay iyo banooni. Ninkan nin weyn uba ahaa Ninka
Waa dilay. Dhalinyarada kalena waa raadinaa, saasuu dhahaa marka.
Waa beentiis, ninka nin weyn uba ahaabo beeraley ah.
Been waaye.
Beeraley uu ahaa, oday madow buu ahaa. Aniga waa arkay sawirkiisa.
Intee Fatiika isku arkaya marka? Fatiika nin iska ciyaalka xaafadu ahaa oo mishinka iyo joogo soo marka isaga ninkaas beeraleyga oo weyn inta isku arkaya maba is yaqaaniin xitaa.
Sax, beeraley uu ahaa.
Been.
Alla kuu
Been waaba haa, nin iska beeraley
Ma nool yahay hadda mise waa la dilo? Horta balaayo Allah ku ridiyo, ma dhinto?
Wallahi baa war mu ahaayo, war mu ahaayo wallahi. Jaar mara igu dambeysay.
Ma dhinta mase wuu nool yahay?
Ma og wallahi baa macaan, jaar mara igu dambeysay.
Horta waaba dhimanayaa, qasab waa dhimasho, taas waaba u dambeysaaye soo ku dhintabee.
Waa dhimanaya, balaayo si xun ha u dhinteen, naf dhanuu gooyo oo qaali nagu aad.
Yaa.
Naf qaali nagu aheeduu gooyay, balaayada si xun ha u dhinteen.
Silac u dhinta walaahi bilaa talaahi, walaa abtigee, abtigee, walaahi bilaa talaahi quluubteena. Anay qabrigiis waa soo booqan jira, xanshoolayaa lagu aasaa la mogtaa?
Haa.
Mase doontaa lagu aasa?
Ya.
Doonta maa lagu aasa mase xanshooley qabuuraha?
No, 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 waxaa lagu aasay meeshan, maxaa la dhahayaa, Kongo. Kongo meeno.
Noo xanshoolayaa lagu aasa, maxaa dhacay?
Xaanshoole biyaa ku jiray.
Xanshooley qabuurada ku yaalay, xanshoolayaa lagu aasaa.
Maya. Laakiin biyaa ku jira meeno markaas.
Maxaa adi qabriga ma raacin miya? Maxaa dhacay?
No, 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 ma raacin ani, laakiin Kongo inay hada jeclaa meesha lagu duugo. Konga uma leenaasa inay Kongo eeda uma leena.
Doonta laguma dilna buu raali noqo, doonta laguma dilin, doonta laguma aasan, xanshoolayaa lagu aasaa nisaa maqlay.
Okay, macquul waaye, ani meydka ma raacin.
Meydka inaan raacday aheedee walaalo.
Ee hooya iga xanuunsaneed ahay moo sakaraad ahayd.
Laakiin xaal dhaha mataqaanaa inuu ehlu khayr ahaa meydkiisa waxaa leeyahay maalintii meel kale istaagaa la waayay mogtahay.
Habeenkii, maalintii maxaa ka rataa? Habeenkii markii meydka lasoo sheegay.
Qabuurihiisa, qabrigiisa.
Habeenkii markii meydka lasoo sheegay, guriga meel la kala istaaga, xaafadda dhanaa la waay meel la kala istaago. Guriga mishinkaa laiskugu imaaday oo hooyo kadib meeshii dhan meel la kala istaagaa la waayay. Habeenkaa laysku soo wada baxay, maalintiina baabuurta zaaid ay u badnaayeen. Ugu yaraan 30 caasi waa ka badnaayeen waxa meesha taagnaa dadka qaadaya, sababtoo ah qof dhalinyaro ah, dhalinyarada magaalada si fiican u taqaano, muxtarim ah, akhyaar ah, ciyaalka xaafadda ahaa, degan uu ahaa, soo maahan? Soo marka dad badan uu lahaa oo shacbiyad ah, Ilaah u naxariisto.
Sax, haa, walaahi bilaa walaahi waa qof degan uu ahaa, sax.
Ama kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Maya, xatee lagu aasay waxaa ku wadaa macnaha waxaa waaye asxaabta qofaa uu soo qoray xatee lagu aasay waa soo booqan jiray.
Kale kale iska
Maya, aniga midaa kuu sheegaa asxaabta, abtigay inuu dhintay markuu meydtii la qaaday oo yacni la aasay baa ani imaaday. Ani waa ka maqnaay Xamar, Muqdisho kusoo maqnaay. Abtiga meesha lagu dilo oo ku dhintana Jowhar bay ahayd. Marka markuu dhintay ee la aasay tacsidiisaa imaadaanay. Markii lasoo aasay oo xoolo lasoo qalaq oo lasoo iibiyey aa imaaday, fido waa loo akrinayay, tacsidana way dhinneed. Markaasaa imaaday gurigaani. Aniga awalkii hore waa tanaxa, waa maqnaay. Markaa imaadana waaba la aasaba. Waa marta waa weydiiyey intee lagu aasaa, dhahay Xaanshoole meel dhahaa bay dheheen oo tuulo u dhow Jowhar oo wax yar maaragtay isla Jowharta le aho banaanta markii looga baxaaye. Anina waa soo booqan jiray, maalinaa u lugeeyayba Xaanshooley mishinta inta lugta bilaabay Xaanshoole u lugeeyay Cabdallo tawar asaan qabuuro mid kamid ah oo ista dul istaagay abtigaa waaya isla ma daran.
Maasha Allah, maya, Xaanshooley ma dheero mooho, haddii libiga aa dhaafto waxyar kadib way joogtaa mooho. Xaanshooley magaalada uma dheero.
Ma daran midaas ista dul istaagay, ma fahan, laakiin abo in magaciisa lagu qoray ahayd moo waxaa maqlay in magac lagu qoray abtiga qabrigiisa.
Miya Wallahi sax waa, horta magacan lagu qorin, magac laguma qorin, fahanta? Laakiin Cabdi Cabdile wuu yaqaana qabriga.
Wuu taga miya?
Ha, Cabdi Cabdile jimco walbuu tegi jiray, wuu yaqaana qabriga ya.
Wuu tegi jira miya?
Ha, Cabdi Cabdile jimco walbuu tegi jiray.
Yaa kuu sheegay inuu tegi jiray?
Qur'aan uu soo akrin jiray, biyana waa qaadi jiray oo qabriga kusoo shubi jiray.
Marka wuu yaqaanaa baa leedaha asaga.
Ha, isaga qabriga wuu yaqaanaa ba.
Ee haa dee asuu u raacmaano, qabuuraha wuu raacmaano. Dadka qabuurta qabriga raaca oo dhan way ogyihiin, way yaqaaneen meeshuu ku aasan yahay, laakiin aniga ma aqaano.
Dabcan sax waaye ba.
Meeshuu ku aasan yahay dadka qabrigiisa raacay way ogyihiin, laakiin aniga ma ogid dee meeshuu ku aasan yahay.
Way joogan, Xamara jirtay ma aho, Muqdishaa jirtay. Mana kasoo mana mana kasoo gaari karin oo Subaxii horaa laga duugay.
Ah, laakiin anigu laakiin Xanshooley markaa tagay. Ya.
Subaxin horaa laga duugay, ma kasoo gaari karin baade.
Haa, habeentii la dilay subaxii hore laga aasane.
Haa, horaa laga aasa, adna Xamaraa jirto, ma kasoo gaari karin markaas.
Laakiin abuu hore maxaa loogu aasa waayo? Laakiin waa fahmi waaye.
Ma ogo wallaahi ba.
Ya.
Taas ma sheegi karo wallaahi ba.
Qabrigiisa ani markii Xanshoole tagay hal qabriyaan istaga asta aamina mutayn oo isaga yahay asta dul istaagay.
Sax.
Qabri mar dhow maaragtay oo aan duduusa qabuuraha tala dhan qadiimiyay ahaayeen. Marka qabri mar dhow cusub waxaan islaamo asaga iyo abtigaa amuuya ma darat.
Waa u niyeysatay Soomaa.
Qabuuraha meesha ku yaal. Waa u niyeystaa, waxaan ku akhriyey bahalkii aan ku akhriyey. Qabuuro badana meesha ahaayeen, anaaba ka cabsadaba cabaar markaa joogay waa iskaga soo noqday. Meel cidli cidlaaya qabuuraha ku yaalin soomaa, beeraha markii la dhaafo qabuuro badan.
Sax waa. Markii beeraha la dhaafo waay qabuuro badana ku yaala meesha.
Ah.
Maama baa qalbiga Allah ku qaboojiyo, isagana janno inuu gala rajeynana, kitaabkiisana midig ka qaato.
Laakiin Abuu ana midaan la yaabo sabab, laakiin ani qabuuraha inaan soo booqdo waa jeclaa, maxaa waa?
Qofka qabuuraha inuu soo booqdo jecel qof qalbigan Qof qalbigiisa Markuu saafi yahay, ma aragtay, wuu naxariis badan yahay dadka qabuuraha soo booqdo, sababtoo khushuucuu kasoo qaadaya, ma fahamtay?
Bahal ma ahan, waxaan ku akhriyaan quraan ku akhriyay quraan. Qul wallah ku akhriyay. Aa walaa qabuuraha xataa maalin xataa walaa Jarmalka haddii intaa joogay qabuuraha taaladaa soo booqday, laakiin taalada Soomaalida miday uga fiican tahay taalada qabuurahooda ubax ubaxay dhigayaan, qabriga waa lagu biyaa lagu waraabinaa, ubaxaa lagu taxaa, qoftii wayba u qurxinayaan, nalal iyo shumacyo xataa dhigayaan. Waa ta yaabay taalada qabuurahooda qofta hadduu dhinto xataa maaragtay qofkooda u nasteexinaya.
Alwaaxay ku duugaan sanduuqa la gelinaa ma arkano.
Ya.
Sanduuqay gelinaya ma arkano alwaax ah.
No, sanduuqa iska dhaaf, markay aasaan qabriga ubaxyada dhigayaan maartin miyaada qabuuraha taalada?
Waa
YouTubeyada inta aragtid haddaa wadan taala aadna jooda, YouTube-ta tiri qabri taal Ingiriis ku qor, ubaxyaa dhex yaayaal qabuuraha taalada, ubaxya dhigaan jimco walba ubaxay u deeyaan, weyntaandhi walbo ubaxay u deeyaan, ubaxyay dhigayaan, waa biyo ku shushubayaan, way waraabinayaan. Sanduuqa martii meydka la qaadaa lee waayo, laakiin meydka marta sanduuqa laga bixiyo oo qabriga la tiliyo, dadka la tiliyo ee aasaan, qabriga dhanba waxayba ta dhigaanba ubaxyo iyo nalal shumacyo ay ta daaraan. Ma darat?
Sax sax.
Maxay ta wadaanaad waa fahmi waaye.
Koleytaba dhaqankooda malaha ba.
Soomaalida waay isaas u naqalaada iyada maxaa?
No, annaga diinta Islaamka haysana soo maahan.
Ee diinta Islaamta ogow, ee diinta Islaamta xataa waxay ku dhahday, diinta xataa way qabtaa in qabriga lasoo booqdo, qur-aan lagu soo aqriyo, biyo lagu shushubo, caleemay ubaxay la saaro. Diintu waa qabtaa, ma diidan, ogow, waayo ubaxu wuxuu ka turjumayaa mar walba jacayl.
Laakiin dhagax in loo dhiso mala ogolo ma diinta Islaamka.
Maya, Dhagax in loo dhiso lama, laakiin calaamo qofka magaciisa in lagu qoro, in ubaxyo loo qabriga ubaxyo iyo maaragta wax loo deeyo, in maaragta qur-aan lagu aqriyo, biyo qabow lagu shushubo qofka magaciisa waayo qabriga waa taa dhuma hadhow haddaad qofka magaciisa ku qorin oo calaamadaysan, walaal wuu taa dhumaa. Ilaa fiiri, qofta martii la aaso qabriyaal talaa kasoo soteeya, adi miyaa taqaanaa marta hay?
Maya.
Gaalada waxay ubaxay u dhidhigaan qofti ma rabaan inuu qabrigiisa ta dhumo. Hadda may fahmin miyaadi? Qofta qabrigiisa inuu ta dhumo ma rabaan. Qofta qabrigiisa soona taaga dhumin waa la calaamadaystaa, waxaa la saaraa beero, magacii qoftiyaa lagu qoraa, taariikhdoo dhintaa lagu qoraa. Taas caadi waa, islaamnimada way utashaa. Taariikhdoo dhintaa ku qori kartaa, maxaa dhacay? Hadda qabuuraha barataad qofta qabriga magaciisa waad ku qorantaa moogtaa fatuushe.
Qabuuraha Barataad Muqdisho ku yaalo. Ya mii maqloomaa miya ay tanaagahan maxaa ka qaldan? Halo, maxay muud u tirayaan balaayada dadkan? Qabri haddii la sheegay maba rabaan batawar. Waraa qabrigii waa la sheegaya, ida biyeeshta maxaa u diidaysiin dadka? Waa caysiin, aaqiradaa lasoo xasuusanaa, waxba hata ordina. Haye, hadal dhoodhoole.
ها استاهلوا.
Ya.
Istaahilo waa calaamaddu, waa fiican tahay inaa calaameysatid, laakiin xoogaa ubaxa qurxinta diinta Islaamka xoogaa ma ogolan, fahan?
Ya.
In la qurxiyo qabriga diinta Islaamka ma ogola, moogta, laakiin calaamaddu waa gooni, waa la calaamaday karaa, ma fahan?
Maya, magac waa lagu qori karaa, laakiin ogow ya.
Haa, magacaadu waaye, waa adiga calaamad hadhow soo booqatay markaas soo ziyaaray, ma fahan?
Haa, magaca caadi waa qofta. Maxaa qabuuraha Muqdisho iyo qabuuraha qaar Soomaaliya qofta magaciisa waa lagu qoraaye.
Ha. Way Calaamaddu waa gooni, haa, waa arkaa, way jirtaa.
Ma arkin? Waa lagu qoraa, maxaa dhacay? Anaaba artabe qabuuro soo duuduubayo qofta magaciisa, taariikhdiisa ee lagu qoraya.
Ha, laakiin Ha, laakiin ubaxa iyo waxa waa dhaqan gaal, ma fahant?
Ubaxyada ma loo talada laakiin waxaa loo tiriyaa magaca iyo biyo in lagu shubo oo lasoo booqdo.
Diinteena ma
Haddii magaca lagu qoro hadhow waa la aqoonsan karaa.
Muhiimadda soo booqashada, siyaarada.
Haddii magac, fiiri, haddii magaca lagu qoro waa la aqoonsan karaa, laakiin haddii magac lagu qori waayo oo laysta aasale, hadhow lama aqoonsanayo, waa dhumaya walaa.
Sax, waa ku saxantaa midda.
Wuu dhumaya.
Muhiim.
Haa, inuu dhumo lama rabo, inaad soo booqataa la rabaa qofta intaa nooshahay ya.
Sax wey, midaas waa ku saxantaa, ma fahant? Waa muhiim waay magaca lagu qoro. Hadhow haddii kale waa wareeray maaha qofkii kaa maqnaa waa ku wareeray, ma fahant? Hadhow qofkii kaa maqnaayo kale maaragta kaa dhintoo kale, adigu markaa raadayo kale oo kaaluma moogta. Marka muhiim waa marka inaa calaamaysto.
Sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, walaahi bilaah, sax waa. Noo lama odolo. Maxaa loo odolaa waaya? Qabuuraha Muqdisho ayayba ku qoran yihiin. Abu, qabuuraha Muqdisho ma tataadi?
Ha, way ku qoran yihiin waqti hore.
Way ku qoran yihiin, magacyada ku qoran, maxaa dhacay?
Waa ku Ha, magacyada, taariikhda, ma fahamt?
Qabuuraha
Taariikhda xataa muhiim waaye.
Waxaan la yaaba mataqaanaa meetada naa meetada taleex na adba waa dhimanay tartiib badanay, adba meeta socota leetaa joodnaaya.
Ha, jidkaas waa lagu wada jiraa dhe.
Jidkaas waa ku wada jirnaa naayaa, tartiib badan idab yeelo, adba waa dhimanaysaa. Meetada taleex marta ay leedahay, meetada waxaa looga faana, waa laga hadlayaa, waayo adigu waa dhimanaya baay. Dhimashada geerida in la isxasuusiyo waa wax fiican. Geeridaa diiday miyaa tartiib badan in lagu xasuusiyo? Adiga qabrigaada waa diyaarsanyaa, tartiib badan.
Taag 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 ka car.
Tartiib badane, adba qabrigaada waa diyaarsanyaa, huno caadi iska dhig.
Dhimashada ka carara.
Dadkaan dhimashada ka cararaya, fiyuusta xataa wuu yaraaday saant malo tibood noo naga dhaaf noo ay leedahay, ay leeyihiin maanta soo qoraya. Laakiin maxaa Soomaalida dadka dhidhinta ma jecla miyaa loo sheegay? Xataa caydi way dhaafeen, xataa way joojiyeen.
Alqiraa.
Waa qiiroodeen, haa, cayda xataa way joojiyeen. Waxay taayihiin meydada naga dhaaf wartooda ee naga booti. Anna maanta dhan waa ku wadaa.
Qirada dheh. Ha.
Haye.
Hay iyo ha may Ha, haddii firi qofka wuxuu isku daya inuu comment soo qoro, moogta, inuu ku cayo rabo, moogta, geriyo maqlaa ula laabaa, dib ula laabaa, ma fahanta?
geerida la soo xasuusinaya. Xasuusay galayaan.
Ha, xasli istaahil hadaa beri qabriga kugu dambeeyay, way ka cabsanayaan, marka way ka baqayaan Ilaahay.
Abaayo, abo laatana waxaa tanacsanahay dadkan qurbaha ku dhintay, aytana ma la aasaa?
Walaa walaa walaa, waa aad iyo aad, ma fahanta?
Laakiin taalada waxay sameeyaan mataqaanaa, waxay sameeyaan talaajaday tiriyaan dadkan iyo qoftii oo dhintay talaajo in la tiriyo ma fiicno, qabriga in la aasaa.
Ha, way gubaan, way gubaan, way gubaan, walaa qaarkood way gubaan, ma fahanta?
No, in la duubo ma fiicno, no ya.
Wallaahi waa xanuun waa, ma fahanta?
Ah, waxaa fiican in maaragtay oo bahaltii
Way aasaan oo meel u sameeyaan soo ma? Ha, way sameeyaan, meelaha qaar way jiraan, laakiin
Yaa way sameeyaan yaa. Yaa dhoole, dhoole soo noqo. Dhoole, way problem oo adiga teed lagu saarayaa ku dhaqaa oo adiba naya ayaa ku dhaqaa shuubay ee xunta teed lama saaraya naya. Qabri baa qof walba u dambeeya la dilinaya, ma fahante? Idab yeelanaya waxyaas. Haddaa aniga dhinto waxay aas Ilaahay iima waayo. Qof muslima salaadeeda ilaalisaa ahay, waa lay aasayaa, ma dartanaya, idab yeelanaya, akhlaaq ma lihidi.
Daahir, waa ku salaamay.
Baastiradii qof walbana wuu dhimanayaa, is idab yeelo. Soo dhawaa baa.
Waa ku salaam, see taha?
Nabad.
Maanta waa fiican tahay. Aakhirada dadka inaa xasuusid wax fiican waaye. Dembiga iska daynayaani.
Haa, dembiga iska deynayaan maana baayo, waa la dhimanayaa. Aytana way dhimanayaan, annagana waa dhima jooga maana walaahi qabuuraha iska soo booqbooqa lahaa.
Wax fiican
Soomaalida Jarmalka intee lagu aasaa baayo? Soomaalida Jarmalka meesha lagu aasay sheegano, waa soo booqanaya, waa aadaya.
Reer Jarmalka soo qabsan.
Beriya aadaya. Meel oo lagu aasa mala miyaa qabri?
Istaahil waan ku Salaamay, anaa Jarmalka kula degane.
Intee lagu aasaa marta dadka dhinta baa soo booqdee?
Masaajida magaaladaada kuma yaalaan miyaa? Turkida oo kale.
Masjid Iska dhaaf adina, ma masjidaa dad lagu aasaa marta? Maxaa kaa qaldan?
Maya, maya, dee dadka muslimiinta cashan iyagaa garanaya Soomaali weligii.
Qabuuradaa ta wadaa dee, qabuurada intee waay?
Maya, waa ku fahansanahay. Laakiin kuwa ma aragtay masaajidada jooga haddaa weydiiso oo kale kuu dhow way kuu sheegayaan, ma ogtahay? Ilaa ani gabadh baan ahay, weligay ma aadin. Waayo meydka markaa waxa la geeyaa sooma marka ugu horeysa qofka muslimka dhinta masaajidada Turkida soo maaha?
Masjid ma tahadloowa baayo, ani meydaan tahadloowa, iga degay walaalay, caadi ma tiidi. Masjid maa ta hadlaan? Masjidka meydta waa lagu soo dhaqaa, laakiin qofta meydta qabri baa la aasaa sooma? Waa la aasaa sooma? Taal iyo muslim qofta inta dadka la aasay Yurub ku dhintay intee la deeyaa waa ku yiraani, intee lagu aasaa? Ma talaajad bay tiriyaan taalada mase way aasaan? Hadday aasaan qabuurahooda soo booqanaya walaaladay oo dhinta waaye. Maxaa intee ku yaalin? Waa soo booqanaya, intee waaye?
Haa wallaahi, meelo waxaa jira muslimiinta lagu aaso u gooniya.
Yaa.
Meelo muslimiinta lagu aasaa jiro. Jarmalku way ku taalaa, Soomaalida Jarmalka jooga way ku sheegi karaan.
Haa, meelo lagu aasaa jirto ay ku duugan yihiin.
Haa, Way fiican tahay inaad soo booqatid, Allah iimaankaaga xooganaanaya, ma fahamtid? Dadkan naftirkooda meesha ku duugan dad oo soo booqda ma haystaan, waxaa laga yaabaa familadooda inay Soomaaliya jiraan. Ada haddaa soo booqatid Ajiraa ka helaysaa baa.
Ma taqaanaa?
Yaaba.
Waxaa sameynaya Google-kaa gelinaya qabuuraha kugu dhow ee muslimiinta, wuu kuu soo saaraa.
Maanta fiyuustii qabriyada ayuu tataray malaha. Naidab yaala qabri waad naatan aawe, naatan aawe, naatan oo saas dhahaysoy sabi sami sabi abaayo sabiyey qabuuraha adigu waa dilay macaanay, waa dhimanay. Hadba qabrigaada diyaar waaba, waa dhimanaya, caadiista dhig qabuuraha adigu waa haddaa dhimato waa lagu dilinayaa. Marka haddii aad ku diganin dadka ba dhimasho way kuu dambeysaaye. Iga aan taa horeeyo iga dambeyle waaye dhimashada soo moodid. Anigana taa horeeyo adna iga dambeyle waaye. Waa la tala dambeeya, waa la tala horeeya, laakiin geerida qof walba waa sugaya, qof walba waa dhimanaya. Martaan dhan oo hadda iisoo qoraya tomatiga qabri baa sugaya. Marta Ilaahay tabaqa dadka qabriga ku jira aan ta sheekeynaya ha ku diganina, idintiba waa dhimanaysiin. Haye.
Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Waa la wada dhimanaa, taasaa been ahayn wallaahi.
Ah. Ya.
Dhimasho weyna wada sugaysaa Ilaahay.
Walaahi dhimasho weyna wada sugaa bahayo, laakiin walaahi bahay qabrigana soo booqday iga heesaani. Qabuuraha intay ku yaaliin bahayo ii sheegaa.
Google-ka geli qabuuraha ugu sokeeya ee kuu dhow wuu kuu sheegaa.
Walaahi waa istaga qashuucaa moogtahay. Yaa baayo, inaa istaga qashuucaan jeclahay.
May, way fiican tahay mar walba inaa qabuuraha la booqdo, isbitaalada la booqdo.
Ah, walaahi bilaahi talaahi, waxaan jeclaa inaan soo booqdo xataa dadkan reer Tomate. Hadda reer Tomate xataa hadda walaahi baayo, maxaa la dhahay, qof mar walba waxa iisoo qorqori jira ayaanta maalmaha wuu dhintaa umaleynaa. Naag waxaa jiri jirta mar walba iyo caayi jirta dadka kamid aheyd iyo dad badan, dad badan oo mar walba Tomate xun iisoo qori jira. Hadda ma leh, hadda kuwo cusub la imaado, kuwii hore amay dhinteen abaayo. Waayo naftaan meel ma jirto moogtaa, Mrs Alboy. Qofta soo kuu caynaayo oo kuu daawanayo asoo waa weyne martaasoo tale qoftaa muu xanuunsay muu dhintay, ma fahanta yaa?
Waa been ahayn, laakiin ma fiicno qof walaalkaa inaa caysid.
Ayata xataa way dhimanayaan kuley. Dad Soomaaliya joogay u badan yihiin, qabrigooda barataada lagu aasaa. Dadtaan hadday Muqdisho joogaan barataa dad wuu buuxsameeye, meelaha tala lagu aasayaa, ma fahanta?
Maalin waxaa xasuustaa makasa istaahile gabaraa waxay dhahday
Maya iisoo qorowaan yaa.
Gabaraa waxay dhahday, Allah u naxariistay Deexda Nuur xaaskiisa Farxiyo aa dhowr mar caaye dhahday. Hadda maanta waatana way iga hooseysaa, yaa cafinaya dhahday. Marka qofkan aa soo caynaysa doo dhinto, yaa ku cafinaya beri adi?
Iitaaba dhimanaya makudhoobi adi ifahan abaano. Ayata naftirtoodane dadkii i caayi jira, qaar i caayi jira oo maqanaa jira, hadda way dhinteena umalaynaa mudida baa yaa.
Qof in la caayo ma fiicno.
Alla baayo, hadda toorne alla ilaah kuu naxariiso. Gabar ista dhagool iyadoo ista qalbi wanaagsaneedoo daris aa ahayn, hal maraa lagu soo booda, way dhimataa baa, waa lasoo aasay. Walaa tan Maxay ee maxaa ku dhaca maa jirtaa, Mrs Alboy baa, waa la dhimanayaaye.
Maxaa ku dhacay?
Hadee taada dhamaata maxaa kugu dhaca maa la yaqaanaa? Qasab waad xataa waa dhimanaya moota, Mrs Alboy.
Ahaa, kula nafsin daa'iqatul mawt.
Qof walba waa dhimanaya haa.
Ya, taasaa been ahayn ya.
Marka maxaa ku dhaca meesha ma taalaba. Qofta hadduu xanuunsado oo waqtigiisa, waqtigaada waa haddaa maanta nooshahay, waqtigaada wax ka dhiman yihiin, laakiin haddii aad waqtigaada uu soo dhammaaday waa dhimanay, laguma cafinayo jiradaas matatacaysid. Dadka waayeeladii hore maaragtay oo Soomaaliya, awoowayaashii hore iyo ayeeyaashii hore waxay dhihi jireen, mataqaanaa, waxay dhihi jireen baa la dhahaa, markay jiradaan ay reestaan, ay jiradaan ay reestaan, jirada u dambeysa ku dhiman doonaan, waxay dhihi jireen aa layidhi, tan uma malaynayo inaad tatacaayo jiradan, uma malaynayo inaad ta caafimaadayo jiradan, waxay u egtaa midaan ku dhimanayo ay dhihi jireen aa la dhahaa.
Isteele, dadka qaar mugsoonta dhimashadooda waa la tusiyaa hee.
Walaa.
Wallahi inay dhimanayaan waa loo sheegaa, waa dhimanay haldhaa, markaasay dardaarmayaan, ma arkino.
Anaaba hadda toor lee dhahabee.
Waa dhimanay maa lagu dhahay?
Aniga waqtigaa lee sheegaa laatino yaa, waqtigaa lee sheegaa anay, ma fahantay?
Waqtigaasaa dhimanay ahaa lagu dhahay.
Aa.
Bising bising bising, masoo dhaafta hadda masay ku dhiman?
Walaa Shaydaan inay ii dhimantaa umaleynaa, shaydaan miyaa, ma aqaano. Walaa waqtigaasaa dhimanaya baa lay dhahaa, mase run waaye, ma daranayo walaa.
May, waa wada dhimanayna anaga dhan. Ilaahay.
Waxaa laygu dhahay 99 miyaa, ma aqaan, waxbaa dhimanaya ba laygu dhahay 99.
99 maalmood kadib maa lagu dhahay?
Maya, 99 sano amay taawo ya.
Cimri dheer.
No, laakiin 90 90 29 amay tahay abaay, waa tashad sanahee, 29-ta amaan dhiman rabaa.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
Ee maya, aday sanadkayga iska daa horta, ifaano maadaamay sagaal labaatan sagaal iyo sagaal iyo laba miya, 99 amay ta wadeen heeriyada amay u burtaaye 2029-ta.
Jiikar wallah, laakiin Ilaah cimriga hanoo dheereeyo.
Yaa, 99, 99 sano, 99 sano ma noqon tarta, ogow. Xataa si tara xataa oo fasirtala way noqon tartaa, ogow yaa.
Laakiin dad gaareen way jiraan mugsoonta 99 sano.
Maya, laakiin dad macnaha xataa wadaa 99 kadib ay dheheen 99 99 bilood amay ta wadaan he abaayo. 99 bilood meeqa waa? Tiri adiga.
Markaas Markaas ma jiifte?
Haye, meeqa waa ii tiri noo 99 bilood no.
Maxaan tirinaa?
Sano
Walaal, 99 bilood maa dhahde?
Aa.
Ma aqaani 99 bilood.
Dadkii way wareereen, biyo cab abaaya iisoo qor. Horta waqtiga waa laga sheegay teerideeda biyo cab ay iska soo jareen. La dadtaa waqtiga dhib badanaa, way cabsadeen. Abaaya biyo cab ay iska soo teerida waa la neceb yahay, qof jecel ma jirto. Wallaahi nabigeena sal Allahu alayhi wasalam aaba sheegay, wuxuu dhahay teerida qof neceb ma jirto, waa la wada neceb yahay maan ya.
Geerida qof jecel ma jirto walaa, laakiin waa la wada dhimana istaahilaya.
May biyo cab maxay isla soo jareen laad wallaahi reer tabati waay.
Muudkaa naga bedel camalaa laga wadaa, afaaraha naga xir camal.
Haa, ninaaba igu dhaatay bod teeriga necebaa jira baa fiyuustii ayaa yaraad xataa mujeedid teerida ma jecla dadkan way neceb yihiin.
Caayaday jecel yihiin istaahile, geerida way neceb. Geerida cabsi oo dareema qofka moogta iimaankiisa waa buuxsamaya.
Abaayo, 99 bilood meeqa waano?
Sugaa xisaabeynaa 99 bilood intay tahay.
Ii xisaabno abaano. 99 bilood 59 sano miya? Maa u xisaabta?
Ana xisaabtan isku fiicnin istaahil. Been ma sheegaye.
Ya ayaa ii xisaabaya yani.
150 sano.
8 sano waaye umalaynaa, 8 sano.
Ya?
Waa dhowaa. 8 sano.
Adi maa soo xisaabta?
ChatGPT aa weydiiyey.
99 bilood waa 8 sano.
8 sano iyo wax waaye, bilooyin waaye. Markaas meeqa sana kasoo wareegtay oo waxaas aad dareemaysa ma laguu sheegayo?
Martaasaa laatiin abaayo, ani mar walba waxaa isdhahaa mataqaanaa abaayo, deerida niyadda mar walba iiga taala abaayo, waxaa isdhahaa mataqaanaa, waxaa isdhahaa abaayo mar walbo maaragta waxaa isdhahaa martii sanad walbaba uu dhalanayo maaragta oo sanad kale la diyaarayo, niyadda waxaa iska tiriyaa inaa sanadkan sanad walbo markuu mid cusub dhalayo waxaa isdhahaa sanadkee ku jirtaa waqtigaa dhimanaysa, saasaa isdhahaa baaxeeta niyadda saasaa iiga taala.
Fiican Waaye qofka geerida, because maanta hadda gelinkaa joogta, hadda gelinka dambe inaa isdhahdid waa imaa dhimataa, wax fiican waaye qofka iimaankiisa inuu buuxo sheegaa.
Hal mar istaahil haddaa hindhistid, hindhista labaatalo ma dhiman rabtaa aa niyadda la gashtaa mar walba way fiican tahay.
Maya, hindhis maahan, hindhis maahan. Ani sanad walboo dhashto mid cusub baad doo dhisto waxaa isdhahaa ma dhima rabtaa.
Cimrigaaga maalin maalinta ku xigta wuu sii kordhaa, sax waa.
Commentileeda waxay dhahday two times waxaa lii dhahay dhimashadaada soo dhow, dhimashadaada soo dhow, laba maraa laygu dhahay dhahday.
Ay.
Dee wayna nooshahay, weli ma dhimanin, alxamdulilah, laakiin iska cibaadeysaa dhaabaa.
Ah.
Dad badan.
Dhimashadaada soo dhawaa lay dhehey dhahda miya?
Haa, laba jeer waxaa la dhahay dhimashadaada soo dhow, dhimashadaada soo dhow. Cimri dheer inay tahana waa laga yaabaa, ma ogtahay? Waxaa la qofka geeri hadduu ku riyoodo cimrigiisa waa la barakeeyaa oo dheeraado.
Maya baay, maya, 99 sano inay tahana waa laga yaabaa, waayo martaas saas ii dhahayeen. Waxaa ma dhaweyn adi waxay ahayd 2015ta, 2016ta miya, 2017ta, meelahaas ay ahayd saas lay dhahaya.
Meesha 99 sano waa markaas istaahile. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa og, shaydaan way dhici kartaa inuu waxaa ku dhahay, Ilaahay baa og.
99 sano waa miya marta?
Way dhici kartaa, Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu maaragtay, horta waxa riyada sax maa 100%, dadka qaarna maaragtay waxay ku riyoodaan.
Sax Waaye abaay, riyada sax waaye abaay. Aniga waxaa hadda abtigaas oo midida la dilinayo waa ku riyooda munido caadiyaa lay tusa teeridiisa intaana la midiyey inta hore.
Haa, riyaal oo furmataa jira.
Bismillah. Maya, dad waxaa jira riyadooda hadii waxay ku riyoodaan oo.
Oo maaragtay ee ruur noqoto oo Ilaahay wax Ilaahay ugu talagalay ay
Ee 8 sano wayba dhan tahay. 2006 iyo 17-ta ama 18-ta hadday ahayd, meeqaa laga joogaa hadda marka?
17-kii ah.
18-tii hadda meeqaa laga joogaa?
18-kii waxaa laga joogaa aday 9 sano camal, waxaa laga joogaa 8 sano camal laga joogaa.
8 sano laga joogaa, 8 sano.
Oo 3 bilood maa ii hartee? Way barabaleen, astaqfirullah. Ilaahayo, ilaahayo ha dilin, ilaah cumri dheer sii yaa.
Iga tag style, anaaba iga nixisa, bismillah.
8 sano laga joogaa dhowsahay.
Ah, 2018-ka 8 sana laga joogaa.
See 8 sano looga joogaa? Way ta badan tahe.
2018-ka maa dhal istaahil.
8 sano lagama joogaa baa, waayo fiiri, 2020-tii aba 5 sano laga joogaa iyo 6 sane. Waayo fiiri ah, 2020-tii hadda fiiri, 2021-dii kow, 2022-dii labo, 2023-dii saddex, 2024-tii afar, 2025-tii shan, 2026-dii lix, 2020-tii waxaa laga joogaa 6 sano. See 2008-dii 18-da 8 sano looga joogaa marta?
Okay, 20-kii iyo 18 meeqaa udhexeysa? 2 sano le udhexeyse. Haddii 20-kii 6 sano laga joogo, 18-kii 20-kii 2 sano bisay ka horeysa, waa 8 sano.
Ku dar labada sano, 8 sano waa.
Ya.
Labada sano ku dar, 8 sano waa.
8 sano waa, 2 sano le ku dar, because laba 18-kii, 19 iyo 20 2 sano maho.
Ah.
20-kii 6 sano lagama joogo.
19-kii, 20-kii, 21-ga, 22, 23, 24, 25-ta, labada 8 sano waaye.
Ya, ama umul raaca taa, ama umul raacataa bay soo qorowaan. Abaayo, marmar waa isdhaha moogtaa, marmar waa isdhaha moogtaa, marmar waa isdhaha, walaahi bilaa, ama xataa uurta dad ku dhintaa jira moogtaa.
Ahlu janno waa laakiin qofka hadduu umar raaco.
Istaahil waa baxani, macsalaam. Maanta dhimasho dhimashaa ka hadleysaa. Maxaa cibriga soo maxaa cibriga noogu soo kuusee?
Ahlu janno waa laakiin qofka hadduu umar raaco.
Ay, laakiin maya, laakiin ama umul raacataa bay soo qoroobaane asxaabtee. 3 bilood marta ma 3 bilood ku dhalaa martaane 9 bilood ayay hartee.
May, waxaas ma jiraan, istaahil.
Ya.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. 99-ka le waa, 99-ka sano le waa, taas le iska dheh, niyada iska gasho. Inkastoo Ilaahay uu qoray qofka markuu dhimanayo, maaragtay baa Ilaahay baa qoray maalintaa dhimanayna, anaga ma garanayno. Anigan kula hadlaa, waxaa laga yaabaa maanta gelinka dambe inaa ilaa hadda inaa nafta iga baxdo. Yaa og? Ilaahay baa og.
Abaa aamusno, maxay dhahda naagtan? Abaa sud adi muutal bal. Naagtan waxay soo qortay: caawa waxaa laga yaabaa in laga hadlinaayo ee dadka jiraayo caafis weydiista. Muutal abaayo inootiye adi wah. Fiiri, martaa leedahay in laga hadlinaa laga yaabaa, abaa muud maba tiraysida, baxnoo adi muutalan kule maxaa uu soo baxee naayaa? Martaa leedahay cafis weydiista istaale laga hadlaayo, dhima rabtaa laga yaabaa in laga hadlinayo. Martaa leedahay abaa qofaa dhimanayn maa jirto. Teeda tale ani runtaa idiin sheegay, hadda toora waa dhimanaya waa lay dhahaani, maxaa riyada waa laygu dhahaa, ma qarinayade. Hay, martaas caan ma aheenoo dadka bareefata u sheegaya in saas lay dhahay, laakiin waa lay dhahaani, wax ma qarinaya ani. Maxaa teeda tale maxaa la dhahay, maxaa layga hadlinayaa? Geerida haddaan soo xasuusta miyaan dhiman rabaa? Geerida haddaan soo xasuusto micnaheeda maxay ka turjumaynaa dhiman rabo? Haddaan dhinta xataa Ilaahay i naxariisto. Geerida xaq waa, ebelba waa dhimanaya, laba jooro waa dhimanaya, ma noolaaneyn. Idintana waa dhimanaysiin, anna waa dhimanaa. Laakiin cid haddii geerida lasoo xasuusto, ma waxay geerida macnaha ay ka turjumaya in la dhimanayo oo qofta dhiman rabo? No, geerida in la xasuusto way fiican tahay. Idintaa dhima rabtiin, idinta xataa waa dhima rabtiin. Geerida in la xasuustana way fiican tahay. Arti Ilaahay tabaqa.
Qofta markuu dhiman rabo miyaa laga hadashiiyaa marka?
Salaamu calaykum istaahil seetaa baay.
Maa intaa caan noqon maxaa istaga dhiman weyse? Caajisley adi dhima insha Allah baay. Adi waxaa taa baryaa caajisley, Ilaahay waxaa ta baryaa adi inaa ma aragtay abaamuutal caajisley, adi Ilaahay waxaa ta baryayaa inaa dhimatid, haa, inaa iga hormartid geerida, inaa adiga iga hor dhimisid. Haa, Ilaahay ta baryaa caajisley abaay. Waana dhiman doontaa mirdhow caajisley, adaa xataa waa dhimanaya, waa socotaa. Hore isku raaceena soo bax. Maxaa dhahdaa weyne Yaaqshiid?
Baloog dhab iskaga siino qof maanta oo dhan hal war le soo celcelina haddaa aragto waa la iska baloogaa.
Maya, caadi waa iska soo celceliyey. Queenay abaayo, dadkan saant malo deerile taadloo saaya maanta ma lagaa hadashiino waa ay dheheen, maxaa ta leedahay?
Geerida qofka soo xasuusta waxaa waaye calaamadaha bini'aadanimada oo qofka maaragtay jirkiisa ku weyn ay sheegtaa, soo ma ogid? Qofku markuu Ilaahay ka cabsiga uu badiyo quluubtiisa Ilaaha daalacanaya, bini'aadanka ma daalacan karo. Markuu Ilaahay ka cabsiga, cabsida Ilaahay ay ku taagan tahay, geeridana waa lagu soo xasuusinaa, quluubtaaday kusoo dhaceen. Marka markay kusoo dhacdo khushuucii waxaa ka qaadanee Ilaahay ka cabsi hor Allah ku qaadanee, way kuu fiican tahay. Dadka waxaa la dhahaa maalinta geerida ay dhacdo qof meyda markaa raacdid, Ilaahu waxba uusa kuu ahaan, diris haddoo rabaa kuu ahaad. Markaa meydkaas raacda ama rag ama dumar, 40 maalmood qalbiga bini'aadanka qofka markuu ehlu khayr yahay inuu khushuucsanaadaa laga rabaa. Marka markaa geerida xasuusatid aaday kuugu fiican tahay, khushuuca ka qaadee, Ilaahay ka cabsiga aa kusii dhawaanay. Mar marka dambeeda cabsina baqdinaa ku gelaysa. Qofka markuu bini'aadan yahay waxaas uu kusoo dhacdo aaday ugu fiican tahaba, iyo ku baqdin gelin abaayo, waxaas ma jiraan. Ana saasaa ku dhihi.
Maya Abaayo, ani waxay baqdi tilina ma jireen, laakiin aytaa waxay soo qoreen style deerida ma lagaa hadashiino waa maxaa maaragtay ma joogi karne. Waxay dhahayaan mogtahay ma laga hadashiino waa ma dhiman rabtaa bay dad soo qoreen no. Maxay maanta dhan deerida uga hadlay bay dhaheen mogtaa, miyay dhiman rabtaa camal.
Hadday gabar sii cararaysaa baqla ay ku tiri war haddaa waxaad sheegtaan waaba baqaa waa carara camal. Dad ma arkay miyaa dadkooda markay dhintaan qolka meydka uu ku jiro habeenkaas aanan geli karin oo dhahaya ama uu kugu dhagaa qofkaa markuu dhinto yaa?
Alla aniga anaa saase abaayo, hadda toor qol oo meyd ku jiro ilaa hadal anaa saasa anaa tatoobe qoloo hadda toor meyd ku jira wax tadoon lay dhaa waa cabsada ama igu dhagaabaa yar qofta meydka waa ta baqay, waa necbahay qof meyd habeentii qoltiisa ma dalaani. Habeentii xataa qabuuraha ma aado, waa necbaha. Maalintii haa, laakiin habeentii ma jecli qol meyda. Haddoo qofta qolta meydka oo ku jirana oo qolta meyd ku jirana waa baqaa, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto waa cabsadaa. Laakiin qabuuraha waa jeclaa inaan kusoo booqdo, laakiin qolta marka qofti saan u jiifo oo meyd yahay waa ka baqaani, ama hal mar soo toosaabaa isle uu soo bursadaa cabsi cabsi. Walaalay haddaaba qolta tibuqo waa nintii oon la dagaala xataa inaan la heshiiyaaba maanta iga heesaa, maadaama deeritaad la caawo qolta taligay maa seexanaya lilaayo.
Quraan shida, quraan shida, quraan.
Waa Cabsanaa abaa, waa cabsanaane abaa, nintii qof ila seexdaa raadina ama banaanta aadaa abaa, ani waa baqaane. Anaha ani maalintii deerida waa taale taraalata, habeentii waa heelaaqaraad heelaaqaraada baa iisoo sawir maayo, ma fahmi?
Quraan shida.
Ee quraan abaaya, ani alooyo, ani waa baqaaya walaahi. Hadda habeenay iina qarabtaa qoraxdaa dhici rabto.
Oo kawar istaagay dadaa dadkooda hal qol guryaha dhinac uga duugtaan, hal qol ay u dhaafaan qofaa hooyo.
Dadkaas baateesisana, acuudu bilaahiye.
Ani waa hadda kurbi iguma haysee, qofkaygii hadduu dhintay waaba wehelsan lahaaba hadduu waagu duugan yaabaa.
Ala idhaaf walaalay, waa baqaane habeentii ata baqa abaaya, habeentii ata cabsanaane. Ana habeentii ata cabsanaa, habeentii martii teeri ata shashatay habeen hadday noqoto waxaa isleeyahay reer aakhiraadka amay ku imaadaan. Reer aakhiraadka horta baa ma imaadaa, ma runbaa?
Waxaas been waa, reer aakhiraad qof umaana weligay ma arkin ani.
Yaa?
Reer aakhiraad qof umaana weligay ma arkin, waxaas filin leh waade filmaantay basataa leh qofkaas.
Ay.
Laakiin qof caadi reer aakhiraad umaana weligay ma arkin. Yaa.
Yaa.
Commentiga akhri, waxyaalo badan ay soo qoreen dadkan adiga inay wareer kuu shidaanay rabaan ga ka sii dhano barnaamijkaas dhanba ka baxday, kor uga baxday.
Abaay, maxaa uga baxaa? Deerida xaq waaye, waa la dhimanaya.
Maya, adaa adoo cabsi hadda dareemaya, haddana markay commentiga kugu sii qoraan Way kaaga sii dardarayaan, cabsiyaan dareemaysaa maano ama quraajo qaadanaya. Aniga isagoo meydkii ag yaala ag seexan karaa, ani been kuu sheegi maayo.
Abbaayani kuraajo ma qaadan tiri waryare, waa baqaani.
Yaa ka sii.
Maya walaati, waa ta sheesheeteena oo ku raaxaysana inaan geerida ka hadlo sooma.
Maalinta
Ee hadda maalin waa welino.
Ha, adi maalinay kuu taas sax. Style gabarteedaa Jarmalka joogta mogtaa, sanadkan bish koowaad ay soo gashay.
Waa la tusay, walaca tusay istaagay, waa la tusay ee soo qoroobaane abaayo. Ilaa way cabsanay wata sheeteene. Aniga caawishatii walaa dad baa laga hadlaya markay dhimanayaan. Aniga caawishatiyey walaahi dad baa laga hadliyaa markay dhimanayaan. Allooyoy, waa laga hadlinoobaa ay dhoobaan.
Inay ku wareeriyaan ay rabaan.
Yaa.
Soo ka qabanoo qaarkood su-aalaha weydiiya aday, qofka waa la weydiiya intay commentay kugu wareeri leed.
Waxay dhahoobaan waa lagu tusamayaa, maxaa maanta dhan geerida ugu dhegantay u dhowaan. Abaa dad la tusaa jirta miyaa oo geerida ku khafiifayaan?
May, laakiin adi hadda waxaa ka hadlaysa moogtahay in la dhimanayo inaad moogeyn oo alleleh ay kugu taagan tahay aa ka hadlaysaa mahano, laakiin qofku markuu dhimanayo waxyaalo badan aa la tusaa. Haddii khayr ay ka horeeyaan oo kale dadaa la tusaa, dad waxaa la tusaa inay adduunkan ka tegayaan oo qofkaas si hadda adi aa u sheegayso kale uu iskaga sheegi karaa, wuxuu dhihi karaa niyaho aniga xaaladeeda ma qumana. Waa iska shakisanahay indhe aan noolaan doonaa oo
Isha qofta qabo geerida afta tama daayo istaahilay.
Dadka marka waxaas loogu sheekeeyo way ka cabsanayaan, ma fahanti?
Maxay dheh?
Kuweynay aniga hadda ka hor
Qofta geeriyoo rabaa la yiri dhimashada afta tama daayo, run miyaa queen ofe?
Dadaa la tusaaba oo abaya afka aan maaragtay afkooda ayagoo ku celcelinaya maaragtay, marka dambena sakaraadka loo soo saaraa. Hadda anigaas kula hadlaa Aabahay toddobaad dhan uu sheegay anigii hooyaday indho kala indho aabahay wuxuu dhahay anigii hooyaday indho kala haraay ma lihin.
Maxay ku celcelinayaan?
Hooyadiisaa toddobaad ka horreysay markuu tacsida u dhigay oo fidoogii tacsida
Ani qoltan waa tabaxaa baay alhooyo abaayo ma iga deydiin.
Abaayo kadaa waxaas.
Waqti baa ila weynaaday habaryare.
Kadhaaf.
Kasiya ku dhahay waa diiday.
Istijaayadeeda xataa horaa u qaadaa, maqaayadahan ku tukanaan baad. Qolkan kusii jiri tiri anaa casr xataa mata diyaari ma fahantay? Haayo wallaahi bilaahi inaan baxa waa baxsado waayo wallah waayo cabsi cabsi waayo qolta taligee waa ilaahay tabaqa bismillaahi.
Markiyaa ku dhahay da' kasii waa iga diid moogta.
Hadhowdii oo dhan ay ka fikiray wixii way kusoo dhadhacayaan qofka hadii loogu sheekeeyo, ma fahanti? Hadhow dee seexa isdhahda xitaa istaagii hadhow seexada isdhahda xitaa wixii waa ka fikiray, ma fahanti?
Haa, wallahi iska dhaafaa dhahday,
Way kusoo dhacdhacayaan.
Barnaamijka kale noo saara Naga dhaafaa dhaa waa iga diidaaday.
Yaa.
Geerida xaq waaye dhahda moogtahay, barnaamijka kalena noo saar dhinacan dhanba ga' ka siiyaa ku dhaha moogtahay.
Sax.
Marka kacag wareeji ana waaba kuu sheega waay.
Helaaqraadka iska dhaaf dheh.
Qof walba haddii xitaa inta dadkaa soo saarteed ee taariikha kaaga sheekeyso inaad ka cabsataa laga yaabaa gaa ka sii.
May adiga iga shatee caadi waaya.
Marka aabbahay toddobaad markuu hooyadiisa uu tacsidii fidowga u dhigay, isla toddobaadkii aabbahay uu xanuunsaday. 9 maalmood markii ayadii sii duugantahan aabbahay sakaraadkaa lasoo saara, ma fahantay? Marka dad la tusaa jiro.
Maya, tusida ifahansiiye, tusida waa nuucma qofta waa dhima rabaa muu leeyahay mase uu dhimashadii buu ka sheekeynaya iyo geeridii?
Tusidaa ku fahansiina macnaha wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi aniga hooyaday indha aan ka dambaynayo malihi, waxaa ii muuqato xanuun hadda aan dareemayo inaana ka kici doonin. Annaga xitaa wuu naga qarshay, nin saaxiibkiisoo derisoo naga soo horjeedo u sheegay iyo adeeraday qaar oo wacay annaga, laakiin ilmihii oo dhalo dhan annaga wuu naga qariyey, nooma sheegin. Marka dad saas ahaa jiro oo loo sheego.
Istaahiray rashka ama ku qali rabaa istaahiray. Haye.
Naabax naabax baastaradii. Marka maxaa dhaha? Astakfirullah, balaayada ilaa baastarada xataa waa dembi, laakiin ayada ay dulmisay. Maxaa dhahda marka?
Marka saasaa loo xasuusad. Marka geerida dadka la tusaa lagu sheegaa waxyaalaha qofka uu arkaa no. Laakiin qofka iskama dhigi karto waa dhiman rabaa iyo dad qof waxaa jira hadduu xanuunsado oo kale alleelehe baqoo kale oo isdhaho ama Dhimataa.
Maya. Laakiin dhegeysay abaayo, qofta qofba waa nuuc, qofna waa dhiman rabaa muu leeyahay, ma dardaarma, qofna teeridii mu tasheeteena.
Qisooyinka xanuunka u hayoo kale iyo inuusan ka kici doonin oo kale qof u muuqanay, qofna waa iska waa qof iska baqayso oo dhahaysa alleele waa xanuunsanahay, wallaahi bilaa inaan dhiman doonaan u malayna, qof iska dhahaysaa jira mogta. Qofkaas oo kale oo xanuunku u hayaa, laakiin meel laga haayo iyo siday waxay ka yihiin inuusan ogeynaa laga yaabaa, sax?
Haya.
Marka dadku isku mid maaha, qofna sida loo tusay u noqotaaba Ilaahay uga dhabeeyaaba.
Sax.
Marka adiga akasii barnaamijkaasa niyeysanaade.
Maya, ifahana abaayo, anaa hadda ani fiiri ma tiriya waxaa dhaa moogtaa deerida la xasuusto, qabriyada lasoo booqdo, intaas ceeb miya?
Maya.
Waaba dhima rabtaa, waa dardaarmaysaa ay iisoo qorowaan.
Kuwiina ha isoo qabato u sheeg qofaa dhowsabe.
Yaa.
Marka dadkan waxaa waaye ku wareerina baa inaad Ilaahay aqoonsanaatid oo geerida xasuusatidna aad ay ku anfacay, wallaahi way fiican tahay, qalbi khushuuca laga qaadaa.
Taasaa been.
Abbaay dadka Ilaahay kama cabsanayaan. Qofaa waxay leedahay Istaahil Cali oo ku dhimatay ku geeriyootay kulaha wadanka Jarmalka yaa bala ida dhufsato walaa dadkan dad waalan waa wallaahi.
Maya, dadka afkooda maku dhimanayso, mafahant waqtigeeda.
Ay Ay taxtaa way dhimanayaane hadal
Laakiin qof maa lasoo qora abaaye.
Ma fiican waxaas inay u saadiyaan, laakiin afkooda kuma dhimanayso. Ilaahay shartooda ku celiyo.
Qof walba waqti buu leeyahay. Qof walba waqti buu leeyahay, ma ogtahay? Qof walbna saacadiisa ma dhaafayo. Waxa iyay kaa waan istaahilaya.
Maya.
Qof walba saacadiisa.
Laakiin Adaada maxaa usoo qabsatay? Qasamaad sheekey rabtay qofta dhiman
Anigu waxaan ka sheekeynaya, haa, waxaa jira dad oo mataqaanaa afka loo geliyo qofka biniaadam markuu mataqaana dhimanayo, wuxuu ka sheekeynayaa tacasi geeri. Marbu wuxuu dhahaya haddaan doono isagoon is ogeyn, qofkii ma oga, moogtaas ma oga, wuxuu dhahaya waa dhiman rabaa ama waa dhimanaya oo kale. Hadhowdii waxaa laga yaabaa sidii inuu noqdo. Waa jirta dad saasa afka loo geliyo, afka macnihi qalbadiisa kusoo dhacayaan wax walba, dhimasho iyo waxyaabo badan.
Sax.
Marka dadku isku mid ma aha. Adiga cabsi cabsi miyaa dareemaysaa, istaahile?
May, maanta waaba i tustaba inaad geerida soo xasuusto.
May, marmar waa fiican tahay in la isxusuusiyo geerida iyo dhimashada iyo qofku waa wax fiican, marna waxa weeye marba waa sii moogtahay.
Sax.
Geeriduna waxa weeye waa wax ina wada sugaysa oo qof walbana waqtigiisa saacadiisa mar u imanayso, wayna wada sugaysaa. Geeriduna waxa wax xishooda ma laha, wax cabsiyana ma laha. Qofka markuu Ilaahay ku xiran yahay maba ka cabsoodo inuu dhinto, dhimasho kama cabsoodo. Nahay moogtahay.
Sax.
Dada kan le waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa soo qoraya, iyaga xilliga dhimanaya miyay og yihiin? Saacadda dhimanaya ma oga, moogta.
May
Camba kuwaa waxay soo qorooyin Istaahil Cali ah oo ku dhimatay wadanka Jarmalka. War Ilaahay ka cabsigaa meesha yar.
Walaalay, adi dego, maxaa maanta lagu soo celcelinaya?
Nagadaa ku soo celin waxaase.
Gabaa dayle ba akhrisa bay hadda maxaa ugu
Ayadaaba islaanta inaad dhinta rabtaba waayo maanta inay ku soo celcelinay ereygaas daayaba akhrisay mise wadii akhrista.
Iyadoo mucjiso kale, wallaahi bilaahi waa xaraabo istaan iyadoo rabtayna iyadoo hadal ku soo celcelinaysa, dadna iyadoo soo qordhay.
Commentigaas oo keliya maxaa tusay? Bismillaah. May, dad waxaa jira panic attack qabaa jiro oo cabsidaas dareemo oo markii geeri ama wax loogu sheekeeyo caawo dhan walwalaya jiro oo inay dhimanayaan camal dareemaya, wadnaha garaacmaya.
Laakiin Soomaalida baa Ilaahay matabaqayaan miyaa? Fiiriya.